Dhibaatada ugu daran buuba qabaaba wiilkaasi, waa dhibaataysan yahay. Wax kastoo kusoo dhacayna waxa maanta uu ku dhex jiraa horta oga daran. Samaada garanin wax kasta oo kusoo dhacay, xataa hadday kusoo dhaceen.
Haye, marka wax kugu dhaco maa milyuun, markay wax kugu dhacaan ma ilaaha loo laabtaa mise ciyaal suuqnima lagu dhex jiraa?
Maskaxda haddaysan ku fadhiinin oo bipolar ama aad tahay ama depression aad qabtid ama dhibaato kale ku hayso, waa arrinta ayadii. Mideeda kale, ninkan waa calaqad, alaabtiina wuu tuuray. Maalintaas aan sheegayo aan waxaan ku yidhi, war heedhe, weligaa waxa lagaa tuma calaqad baan hay buu yidhi. Alaabtii intaan noqday wadaad baan alaabtii daadiyey buu yidhi. Oo maa hadda iska samaysidoo Ilaahay inuu ku dejiyo oo Ilaahay jinkaas kula heshiisiyo, annaguba naqaawin jiray, maa wax iska siisid baan ku yidhi. Lacag waa kusoo gashaa intaas aad caafimaadid, markaad caafimaadidna aad masaajidkaaga gashid baan ku idhi. Marka wiilkan horta waxaasaa haysta walaalo. Aniguba mingiska alaabtiisa intaan tuurtuuro waa kii iqaawin jiray xataa oo wax walba igu samayn jiray. Inta aan iska sameeyena waxaas anigu hadda ma arko. Ilaahay waa iga gargaaray because jinkaan iskama celin karno, Ilaahay inuu nala heshiisiye ma aani. Marka
Jinka qur'aana looga baxsan karaa qur'aan.
Jinka qur-aan waxaa looga baxsan karaa marka aadan waxba iska samaynin, marka aadan xoolo siinin. Sheikhaad aragtid weydii, jin xoolo la siiyey qur-aan ma cesho. Anigu kolley jinkayga waa ku dheganahay, mingiskayga waa ku dheganahay, calaqad baanahay, aabba geytaanahay, aabba seere waa dhaafay, dibi baan qashay, waa fuulay, waxa weeyaan calaqad baanahay, mataqaanaayeeto wadaadada macalimad baanahay. Reemo ii tun buu i dhahaa, reemo uma tumaayo, laakiin sanad walba gondholaan bixiyaa. Maxaa been la isugu sheegaa? Qofkii jinka cararayo ka carar. Soomaaliya rogmatay, dalkii baaba'ayay. Ma ninkaan habeen walba qayilahaya oo maxaa la dhahaa, maxaa ahaa, kingi hee, wallaahi oo bilaahi talaahi jin waa qabaa.
Kiiqali.
Jin qari jin waa qabaa.
May kinjiqa jin waa qabaa.
Ani amaan qabaa maama, ani amaan qabaa.
Maxaa marka hadda u leedahay Hadda adiga habar yar
Ayadaaba jinniyahe, sees u qabin ayadaaba jinniyahe.
Dee ayadu ma jinni maaha, laakiin jinkay saaxiib la
Soo soo ama jinni waa wallah soo soo inaysan qof bini aadan caadi ahayn.
Anigu saddex qofaa waxay ugu dhaheen jina kula degan, astaqfirullah, astaqfirullah.
Wallahi wiilkaaga daraadaan u duceynaya warabal kacba waxaana wiilka xoog badan bay qabtaaye haddana wiilka
Wiilkayga wallaahi Daahir Calasow.
Waa la quraan saaraa wiilka.
Naceebka ii qaba.
Quraanka udaynaa wiilka, waa la quraan saaraa maamo adigo caafimaad Allah
Magac intii la waayey ba wuxuu ii bixinaya.
Lacag Lacag maa naloo aruuriyo dadkaba naagaha dhilooyinka iyo siilka dibirelaba lacag baa loo aruurinaye. Anaga maa lacag noo aruurin? Aniga iska kaydaaye. Imaan intahay ma jeerteene mid xoole ii aruurin mayside, wiilkaa Isaaq maa lacag aruuris?
Yubos bala xoog.
Wiilkaaga ma saaq miyaa? Wiilkaaga ma reega boosaa?
War wiilkaygu reega boose ma Isaaq baa?
Ma malyuun yubos ba soo la xoogi maxaa loo
Reega boosa miyihiin?
Isaaq baa mooda inay yihiin, waa dire, waaba taqaanaa, Bargidir bay la degaanayeen.
Haddee ka fogow yubos kiiqali oo caadi iska dhigno.
Haye. Haye, kuwiiso labadan bir igala xataa yaa.
Markaa leexanay ciwaanka ciwaanadii lagaa xiray.
Hadda yubos waxaa sheegay annaga maxaa naga gala soo sooyi.
Ha, maxaa nagal yubos kuwiiso soo naga dhaaf magaciisa.
Waxaa doonta ka sheeg yuu boos iyo yuu booska siilka u waashay.
Ceeb waaye.
Waxaa rabta anu Fiiri.
Ha, ceeb, ceeb, naga dhaaf, nin wanaagsan waaye.
Siilkii gabadhi Mareexaan buu waashay. Fiiri, i dhegayso, anigu face ma lihiye, weji ma lihi, cidna ma caabudo, Ilaahay baan caabudaa.
Gabdhaha Mareexaan wallah macaan yihiin.
I dhegayso, laan iyo sifa hadday fita macaan yihiin ba ukaas loo wada waalanayo.
Hadiyaad waxba kama sheegi karnaa anaka dumaraana.
Kuu sheegaa.
Marka hadday alaab macayn ma la catooba?
Wiilkayga waa
Haa, raggaa la weydiinaya, ragga hala weydiiya, anaka dumar.
Wiilkayga waa Habar Yoonis.
Qashinka baa la aruurinaa, baalka maxaa qashinka caata baas wataa.
Wiilkayga waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, waa reer Ceerigaabo,
Dhegeysa baa
Come on.
waa Garweyn. Maqlaysa hadalkayga, Daahir Calasow?
Ha.
Xoola kaama uu rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa goboosahan shalay dirta ahaa maantana Isaaqa noqday, wiilkayga ha ku matelin. Wiilkayga waa nin Habar Yoonisa oo Muuse
Adiga booso ninka reega boosaa ma adi wax ay dhex mareen?
Nin gaba gaboosaha gabar bay iga guursadeen. Laba wiil bay gabadhayda u dhasha. Cadda ayaa madoobaa wiilka gabadhayda qaba, weligay ma arag.
Kaysa show soo reega booso ma kaysu kala dhahay?
Waaba ilma adeer Kaysa show iyo kan xunkaayo isti ah. Yaasmiin isti markaan u bixinayay 120 pound bay ahayd, kiilo ma ahan, waa 100, waa 60 kiilay gabadhaydu ahayd. Maantana 250 pound bay maraysaa.
Maxaa dhacayna?
Dee stress baa ku dhacay. Naag buu qabay, wuu qarsaday, ma qabaa, furay buu yidhi, laba caruuray ii haysaa. Gabadhii shaki baa ku dhacay, dabeecadda igu waraysan lahayd aniga ma lahan, aniga la ima tusin. Waa gabadhaydii anigu aan dhalay, anigu halkaa gabar iyo laba wiil baan dhalay. Reer Gaboose gurigooda Allaha badiye ayaga waa tii waagi dhawata la keenay Kayse inuu yahay gaal, aabihiisna laba saddex qofna dilay, asna isdilay, soo tii la keenay.
Kays show miya? Kays show.
Kayse show haa.
Reer Gaboose.
Kiisi horta wuxuu qaba, waxbuu qabaa kiisi, qof iska normal ma maskaxiyan.
Naag sacadana waa qabaa.
Waa ogan hani macaal waa gabadh, laakiin qof fadhiya maaha.
Qof fadhiya waa gaal, gaalnimaduu qarinayaa.
Walle.
Waraan xarfaa dir ah, dirtii baa keentay 4-1-kooda. Maxaa Isaaq loogu dhejinayaa reer Gaboose? Weligood dir bay ahaayeen. Waraa waa Daahir Cali Sawa, ma Ilaahay ka yaabti? Maxaa xeerinaysaa?
Wallah wax buu xeerinayaa qaabku Oo madaxa hoos u dhigdhigaya ka dareem inuu wax xeerinayo.
Xeerinayaa reer Gaboose.
Waraada haye, way salaamaya, programkayaan gelaya maxkamadda.
Haye haye, Daahir.
Haye.
Kayga arrintiisa aad weydiisa, maxaad ka leedahay? Maxkamadda maa ku
Anaa kala hadla arrintaas, waa kala hadla, kusoo waca maam.
Haye.
Haye.
Alaa xaal.
Bargalaamka
Haye.
Ciyaarkayga
iska sii sheekaysta Maamalyuune, bargalaamkii maxkamadda ana isugaya kiisaskii.
Ha, anoo baxaye Maamalyuun, wiilkaaga miskiin waa wiil yar waaye, alagaa waalin ka bixi meeshaan YouTube-kiisa.
Haye, Maamalyuun.
Wiilkayga muxuu ka baxayaa? Wiilkaygu YouTube-ka waa ku jiraa, adna waa ku jirtaa,
Waa wiil wax bartay ee luqadda garanayo.
Yani ku dhasha America, ku dhasha. America ku dhasha.
Yeah, English Something beautiful, international soo ku noqonaya.
No, he speak English now. Hadda wuu joojiyay inuu Soomaali ku hadla, English buu ku hadlaa.
Yeah, Soomaali jooji, af Ingiriiska ku hadle.
Anigu markii hore aaban ku yidhi Soomaali ha ku hadlanaa, ku hadlaabay. English kaliya ku hadla. Haddana markuu arkay Soomaalida iyo daradeeda iyo inay cajaladiisa gogoosanayaan, English buu ku hadlaa. Dhowr waxaa
Wallahi daraad caloosha waxaana cunuga maskiinka ee yar ee saan u yar.
Wax maskiin uu cidna u yahay male. Amba markaan
Ma maskiin waxaan ku wadaa yani مش maskiin baahi waxaas ma milyon yani yaraantiisa iyo awooddiisa iyo xoogga uu leeyahay inay Soomaalidan kawaan qabyaaladan iyo baktiga anaa aan ku jirno inuu lasoo dhexgeliyo.
Oo asagaba qabyaalada la barkaysu Isaaq waa maanaya.
Bas waxaa rabaa asigoo international oo noqdo, ma fahantay hadalkii, ma fahmaysaa?
May, waa ku fahmaa, laakiin hadda muu noqon karee.
Ingiriiskiisa wixiisa.
Hadda waxbuu tabanayaaye, waxa ha tufo, ciilka ha tufo.
La cilmi ah inuu beri oo nafiso.
carada ha tufo, wuxuu qaba ha sheegto. Anaa u fadhiya, qur-aan baan saarayaa, culmaan u fariisinayaa, waa loo ducaynayaa. Miskiinka waa waxa weeyaan dhibaatada naagahan sixiroolayaasha waxaan waa ka baaba'ayaan iyo waxaan qashinka.
Wallahi saxiraa jirta ayaamankan naagaa dad sixro, Ilaahay magaciisa ku dhaaf.
Saaxiriin baa jirta. Waa la ogyahay, saaxiriin baa jirta, ma fahantay?
Ilaahay
Marka aniguna hadda u kaba qaato.
Loo gadgadaa, taas runtaada waay.
Markaan hadlo oo dhaho waa la sixirayaa, oo dhaho waa saan, oo hala iisoo duceeyo, wallaahi dadkan TikToka ku jira ama social media ku jira ducadooda waa la aqbalaa. Waxaana dhan way ka ba'ayaan, waxaana kuwii asaagiisa waa wada dhinteen. Taraama imaanaysa marka qof wiilka saaxiibkaa ahaa oo balwaddaa wada lahaydeen uu dhintay.
Oo dhintay, xasuus,
Naagaha afar wiil, shan wiil ahaa, wixiiba xasuusanaya. Waxaan inta uu ka baxayo ha hadlo, ha neefsado. Anigaba 2016 markaan soo baxay.
Entertainment Fahansana, entertainment u tahay, baashaale u tahay.
Soomaali maya, Soomaali waa wada qaylisa wallaahi. Use intee coach buu noqonayaa wax wal, marna gym buu ciyaaraa, marna waa u bahalkeenayaa, marna wuxuu qabuu sheegayaa. Hooyadiisu caaye, hooyadiisu mayg la Wiilkayga yarkaa yaraankayga weeyaan, asagaa igu yar waxaan dhahaa.
Maxaana hooyadiis wallahi. Ilaah ku dhowro ilaah.
Wax Allaale iyo wuxuu doono ha dhaho. Haddaan maanta anigu asaga u samri waayo, yaan u samraya?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ha.
Isha bini aadamka Allah kaaga xijaabo, shartana Allah ka xijaabo, madaxiisa kor Allah kaaga dhiga. Anaga garabkiisa nahay, dhinacna waa kasoo bartgaraynana, wallahi bilah.
Thank you. Thank you.
Madaxa naga saaran tahay.
Waa ku salaame.
Yaa ka leedihiin?
Khani, waa ku salaame.
Waa kaa qaad jecelo. Ha, anaa kas maamulyo waa niga tagaya iyo jecelo waa niga tagay walaalkii. I love you, my brother.
Hay hay.
Ay, Ilaahay sharf insha Allah. Salo baxaana bahalka soo ha, waa kana.
Maamo. See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicnaha.
Maamo, ani faniskaagaa ka mid ahay maamo, waa ku jeclahay.
Thank you, maamo, thank you, mahadsan taha.
Adaa mudan hooyo. Kii ku wareerinaya xal buu heshay.
Kee waay kay wareerinaya?
Yariiskii aa dhashay ee leefka bartay moobeelka qaata hooyo.
Siilkeedii baastar yahow, baastar ku dhalayo motherfuckerkaa dego.
Maamo, moobeelka lee ka qaadle.
Dego, dhilaa ku dhashay wiilkayga.
Maxaa dhaca hooyo?
Baastarad baa ku dhashay, dhego, khaniis iyo xunka.
Maamo, isdeji.
Dhego wariyaa. War wiilkayga ma gaari kartid, aabbahaa wasa, dhilaa ku dhashay.
Maamo, wiilka maxaa u sixirtay? Maamo, wiilka maxaa u sixirtay?
Dego.
Maamo, wiilka maxaa u sixirtay? Wiilka maxaa
Dego, hooyada silkeeda wasa, waa khaniis, gambadiibuu qabaa, futadayda wasa weeye. Dhiladayd ku yaal. Wiilkaaga ka waran, ma wiilkaygaa gaari kartaan? Wiilka kuwiin MMS dhashaad gaartaan. Dego.
Maama Malyuun, waa ku salaamay hooyo. Asalaamu calaykum.
Dad baan kugu dejinaya, baster yow, adna kuma baahnay. Waxaa idiin sheega mataqaanaa, haweliyan wiilkaagii maxaa u sixirta? Haweliyan wiilkayga haddaan sixirana anaa dhalay. Hooyooyinkiinaad wastaan oo dalkiinnimaad cuntaan, dhilaa idin dhashay. Wiilkayga mana gaartaan, mana usoo dhawaan.
Gaartaan mana usoo dhawaan kartaan. Futa ku dhiiglaan usoo fuulay iyo kii xunka ahaaye eelay wiiqa ahaa. Ilaahay waxaan ugu ballan galay TikTok intaan idiin fariisto inaan futooyinkiina saa u falanqeeyo. Haamaliyan wiilkaygu hadduu i caayo waa free, hadduu i ammaano waa free. Horta anigu inaan dhalay ma ogtihiin? Shaki baa idinka jira, baa idinka jira. Isbitaal iigu dhashay USA ah, State of Minnesota inuu iigu dhashay, horta ma ogtihiin? Yes or no? Wiilkaaga baa cayd, wiilka hooyadiisa mayg la qaata. Wiilkayga mana gaartaan. Carar ninka hooyadii MMS oo kale, hooyadiis waa baaro warata, markaasaa urka ka udgoonkeeda nin walba caashaqa. Qashin yaho wada qashin ku dhalay. Kaasoo carartan maamulihii wiilshaan, wiilka ay ka warra, wiilka ay ka warra. Sixir Soomaaliya oo dhan baad ku gubteen. Sixir hadduu jiro waxaa falanqaysaan iyo asba idima soo qabto, soo ma ogidin? Asaguba idima soo qabto because hargab baa tihiin. Hargabkuna waa virus. So aniguna idima soo qabanayo. Intii Alla u calfay baan soo qabta. Qofkaan xunkaayo laga roonahaayo gambada qabanayo gambada qabana. Waxaan garad kastuumihii hooyadiis madaxa u saaran yahay. Muxuu wiilka MMS ka sheegayaa? Madaxa waxaa u saaran kastuumihii hooyadiis, kastuumihii hooyadiis. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga intaasaan u soo galay. Aniga iyo yaa bay noo bilaabata. Nihe nihe nihe, gabadhii dhimatay oo maskiinta ahaydoo ku dhimatay Nairobi, ninkii leefleefi jirayoo kusoo caanbixi jiray. Futa kudhiiglow iyo door baa tahay. Waxaad meesha u soo gashay inaad Maamalyuun caydid. Ilaahay baa iga taxadiray. Naag Daarood Ismaaciil ah oo dhalad ah oo hooyadeed iyo aabbaheedba la yaqaano, yaa doombiro oo gabar dir ah ay dhashay. Isaaq baa dira. Goormuu Isaaq dirta noqda? Isaaq waa Israa'iil, waa Yuhuud bay ka soo jeedaan. Yuhuudduna waa teetano, teetano weeye Isaaquna. Laakiin wiilkaygu waa dheeman. Naag Daaroodaa dhashay. Isaaqow, xaarkiina iyo qurunka. Xala waxaan arkaya daraad miyay ahayd baa waxaan usoo galay kii xunka ahaayo huushka ahaa, Godobiirsi oo xunka ahaayo maxkamadda TikTok la baxay, aabihiisna khaniiska ahaa, gaalkana ahaa, khaniiska ahaa, gaalkana ahaa, oo inta wiilkayga sawirkiisa soo dhaatay niic ay ku wada hayaan. War yaa iska leh Godobiirsi? Yaa iska leh Godobiirsay? Waa kabo Isaaqaa gashada, waa labadii kabood oo Isaaq ninkii lahaa buu rabaa inuu falanqeeyo. Yaa ismoodaan ku idhi? Ninkan waa nin Isaaqa. Ma Maamalyuun baa moode? Ma dad yawa kaa xishoonayaad moode? Adigoo Godobiirsi ah, ninkan waa nin Ilaahay ka taxadaray oo Isaaq ah oo Garxajis ah oo Habar Yoonis ah. Samaada garan, asagaa kuleh Ilaahay ka sokow. Labadiisi kabood baa tahay. Shaar ma ahan, macawis ma ahan, ma ahan, waa labadii kaboodoo Isaaq weeye Godobiirsaygu. Huushta idin dhashay wasa. Xeebaha iyaga soo gala, aabbayaashiinaan qufayaa. Nin markuu sii socdana war soo wada, markuu soo socdana war soo wada. Waxaa lagu yaqaanaa Gudabiirsi baa lagu yaqaanaa. Qurunkaas xunkaa laangaabkaa baa lagu yaqaanaa. Maamalyuuna ooyeysa haddaa aragtid, jinbaa xoola igu leh. Anigu markaad aragtay anoo video duubaya ooyaya, jinbaa xoola igu leh. Caawaba aan ooyo, berriba aan ooyo. Shalay baan siiyey xoolihiisa jinka. Ma fahanteen? Waxaa idiin sheegaa, wiilka Maama Malyuun, anigaa 2016kii inta idiin soo baxay baan kulligiin wareerisa idinku xiray. 9 sano baan idin leeyahay. Ilaahay ka sokow, anaa iska kiin leh. 9 years baan idin leeyahay. Maama Malyuun baa waxay tiri.